Asalaamu calaykum. Iiraan oo hanjabtay Somaliland iyo Jabuuti, xilli markan Iiraan ay dhammaan saldhigyada Israa'iil iyo Maraykanka ee Afrika gebi ahaanba ay markan usoo jeesanayso, xilli ay kasoo dhammaatay wadamadii Khaliijka iyo saldhigyadii Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo imika khasaarihii gantaaladii ku dhacay Abu Dhabi ilaa iyo Riyaad iyo sidoo kale gantaaladii ku dhacay Dooxa. Xogo iyo macluumaad ayaa kasoo kordhaya, iyadoo daarkii Burja Khalifa ee Abu Dhabi lagu kala tegay oo ay markan agagaaraheeda kusoo dhacayaan diyaaradaha aysan cido wadeen ee Iiraan ay leedahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo weli ku hanjabaya in uu sii wadayo duqeymaha uu ka wado Tahreen, iyadoo ay u muuqato dhanka kale saraakiil sarsare oo kacaanka Iiraan ay ilaa imika ku geeriyoodeen duqeynta. Haddaba saraakiisha ku geeriyooday dagaalka ilaa iyo imika iyo sidoo kale Iiraan oo weli isdhiibi la. Haddaba dalalkii Carabta Khaliijka cashir ayaa loo dhigay intii ay bariis iyo geel iyo hilib ku maqnaayeen, ballistic iyo gantaale kale ayay Iiraan samaysanaysay. Haddaba hawadii Khaliijka gebi ahaanba waa ay xiran tahay, albaabada ayaa la iskugu dhuftay, mana jirto diyaarado iyo dhaqdhaqaaq socda. Haddaba dhanka kalena kacaanka militariga Iiraan gebi ahaanba maraakiibkooda ayay kiciyeen, iyada oo xiray mar aan idhaahde mandiqada Hormuz, halkaas oo gebi ahaanba maraakiibtii laga joojiyey isku socodkooda. Dhanka kalena Baabulmandab Xuutiyiinta oo wakiil ka ah Iiraan ayaa iyaguna albaabada iskugu dhuftay, mana jirto ganacsi caalamka iskugu socon kara, maraakiibtiina hakad ayay galeen. Haddaba hawada Soomaaliya ayaa la iskugu aruurayaa, iyadoo oo ay noqotay jam sida aad arkaysid hawada Soomaaliya oo la isticmaalayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyada laga dhowr sugayo mowqifkeeda, xilli ninkii Turkiga ahaa Rajab Tayyib Erdogan oo imika soo hadlay sheegayna inuu ka xun yahay weerarkii Maraykanka uu Iiraan ku qaaday, taas oo ka dhigan inuu ka baqay gantaalada balastika. Haddaba Turkigana saldhig ayuu Maraykanka ku leeyahay, waxaana moodaaba inuu ninkii Erdogan u isfarsameeyey waana xeeladaystay. Haddaba ilaa imika dowladaha cambaareeyey kuwa dagaalka sida tooska ugu jira, Ruuska iyo Shiinaha oo iyagana la dhowr sugayo xilliga ay kusoo biirayaa xilli ay dhanka iyo Iiraan jiraan. Haddaba dagaalkii saddexaad ee dunida mise xogo kale ayaa jira? Xuutiyiintuna dhaqdhaqaaqooda Berbera ma soo gaari karaa ilaa iyo imika, iyada oo laga shaki qabo in maraakiib Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin in ay Berbere ku sugan yihiin? Haddaba xogo iyo macluumaad ayaan kuusoo gudbinayaa iyo mowqifka madaxweyne Cire ee dagaalkan, ma cambaareeyey mise Israa'iil ayuu taageeray? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey caalamka iyo Bariga Dhexe oo xaalkiisu allo amuuraha sahal yahay. Haddaba xogihii iyo macluumaadkii u dambeeya markan waxay leeyihiinba in Khaliijkii laga soo dhammaaday, iyada oo markan Afrika iyo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin ay Iiraan ay usoo jeesanayso. Dunidu waxay isla qaraxda ayay leedahay. Waa falsafad cajiib ah. Aniga keliya dagaal layguma soo qaadin, dunidu waa holocaysaa. Haddii nabad la doonayo, anigu keliya ma doonayo, dunidu baa ila baadagoobaysa nabadda. Haddaba ila fiirsa daawade, Iiraan dhammaan wadamadii ay gebi ahaanba Kuwait ilaa iyo Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi ilaa iyo Dooxa Qatar, Sacuudi Carabiya, dal ay dhaafto ma jirto. Carabtii udel cagta cagta ayay u saartay. Cumaan oo keliya ayaa ka badbaaday. Cumaanse waxay ugu badbaaday wadahadalada ayay garwadeen ka tahay mooye, ma aysan fakaneen. Waxaana moodaa xaaladdu in ay allo amuuraha sahal tahay, gantaaladuse waa ku hoobanayaan. Waxa ugu daranba daartii Burjo Khaliifa gebi ahaanba waa laga caray. Abu Dhabi haddee maalmo nabad ahayd, maanta Muqdisho ilaa iyo Hargeysa ayaa ka nabad roon, ka badqaroon. Waxaana moodaaba in gebi ahaanba dadku ay barakacayaan, gantaalada ayaa sidaas ugu daadanaya. Weli waxaad moodaaba khasaaruhu in uu tirabeel yahay, inkastoo xaaladdu ay adag tahay. Weli Khaliijku wax iskuma raacin, cambaareen mooye. Weli waxay ka fikirayaan jawaabta ay bixin lahaayeen, inkastoo qadka taleefonka ay ku wada hadleen amiirka dalka Imaaraadka Carabta iyo kan Sacuudi Carabiga ayaa iyagu ilaa imika mowqif isku raacila. Waxaana moodaa in ay ka dhowr sugayaan inta xaalka uu ka degayo. Iiraanse gantaalada ilaa iyo diyaaradaha ayn cidno wadin Waa ay joojin la'dahay oo halkaas ayay ka wadaa. Waxa ayna markan Maraykanka iyo Trump leeyahay: waa awoodaa inaan soo gaabiyo waqtiga dagaalka, haddana waan dheereyn karaa. Trump qorshihiisii waxay ahaydba in 8 saacadood oo keliya howlgalka lagu soo fulguliyo, kadibna reer Iiraan la yidhaahdo hogaamiyaal cusub keensada, oo haddaba hogaamiyihii markaa gebi ahaanba iyo xukunkii awoodda lagu haystay waan muruujinaynaa ama waan uga qaadaynaa, taas oo ka dhigan Ayatollah Khumeyni iyo xirtiisa waa ay diideen. Kacaankuna waxay leeyihiin weligeen lagama adkaan, waxaynu u sidnaa dunida. Haddaba Iiraan cashir ayay dhigaysaa, waxaana moodaa inay dagaalka u diyaar garowday ooba ay Maraykanka iyo Israa'iil dhaqdhaqaaqyadooda ayba la socotay. Haddaba ninkii Netanyahu oo ahaa wuu yaaba yahay, taleefanka ayuu Trump kala bixi la'yahay. Waxaana xogta u dambeysa leedahay wasiiradiisa iyo isaguba waxaa la geeya goob nabdoon oo gaar ah, Talaabiib waa laga qaraxaya. Waxaana moodaaba in ay keliya badbaadi karaan cidda dhulka hoosteeda fursad ku heli karta. Gantaaladuse weli waa kala joogsi, waxaana moodaa sidii roobkii oo kale inay ugu daadanayaan. Haddaba xaalku halkaas ayuu Bariga Dhexe marayaa, dowladuhu way isla qarxayaan, duniduse waxaad moodaaba dowladihii iyo reer Yurub inay weli ku handadayaan inay dagaalka qayb ka yihiin. Shiinaha wuu soo hadlay, taliyihii guud ee ciidanka Shiinaha waxa uu leeyahay Maraykanka 246 sano ayuu jiraa, waqtigiisu waa gabaabsi, waxa uu taagan yahay. Duniduse Shiinaha ayaa usoo hari doonaa, quwadeenana waa la arki doonaa, waynu ku biiri doonaa, waxaynu garab istaagsannahay Iiraan. Ruuskuse waa uu soo hadlay, waxa uuna leeyahay xaaladdu iminku waynu la soconaa, waxa aynu qaadi doonaa tallaabooyin, isagoo sheegay in maraakiibtiisa iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidankiisa ay heegan galayaan. Haddaba daawade, suurtagal in dagaalkii saddexaad ee dunida qarka la galo. Haddaba haddii Ruuska iyo Shiinaha kusoo biiraan Maraykanka iyo Trump, waa aqli, waa ogyahay haddii dagaalkan uu ku muddo dheeraado inay xaaladdu ka adkaanayso. Suurtagal marka Trump wadada Britole ilaa iyo maalmaha saacadaha soo xigo waa wadahadal, xal kale ma laha, sababtu Iiraan lagama adkaan karo. Weliba cashir ayay sii dhigaysaa dagaalkuse, weliba dalkeeda waa uu ka baxaya. Waxaad moodaaba Carabtii oo dhan inay isla celceliso. Marka xaaladuse waxaad moodaa xitaa saldhigyada Turkiga ilaa iyo Afrika ee Maraykanka iyo Israa'iil in loo soo socdo, iyaguse digniinaha ayaa gaaray. Waxay leeyihiinba Control A wax la yidhaah, wax kale maba shaqeeyaan. Waxaad moodaaba Iiraaniyiintu in caadiaba ahayn, waxaa la leeyahayba dunidu oo idil. Haddaba Hargeysa iyo Berbere cabsi ayaa ka taagan, inkastoo weli aysan jirin cadeymo in ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil kuwa Maraykanka, walow ay saldhig in ay ka samaystaan ay quuldareynayaan ama ay danaynayeen. Haddana Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waynu la soconaa dhaqdhaqaaqyadaas, waana sababta marin biyoodka Baabulmandab ay Xuutiyiintu qarjab uga dhigeen oo ay xireen. Waxaana moodaa in ay diyaargaro uga galeen. Haddaba waxay leeyihiinba Afrika oo idil ilaa iyo Asiya Xuutiyiinta iyaga ayaa taaganba, anaga ayaa wakiil nooga ahba Iiraaniyiintuye, shaqada inaan qabsanaynaa. Saldhigyada Maraykanka ilaa iyo Israa'iil ee Afrika Xuutiyiinta ayaa u xilsaaran, iyaga ayaa laga dhowr sugayaa, cabsiduse waa ay taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wax go'aan waa uu qaada la'yahay, sababtuna waa uu hadli la'yahay. Weli dunidu waa ay jahwareersan tahay, meel uu raaco la'yahay inuu dagaalka cambaareeyo iyo inuu Iiraan la safto. Inkastoo wararku leeyihiin waxaa suurtagalba in uu dhanka Maraykanka taageero, haddana suurtagalnimada waa ay adag tahay. Waxaana la dhowr sugayaa in duqeymihii ka dhacay Sacuudiga in uu cambaareyn doono. Waa wadada keliya ee iminka dowladda federaalku ay kusoo geli karto maal ahaan ama qoraal ahaan, welise waa ay ka gaabsanaysaa, xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaana suurtagal haddii colaadda iyo dhankan ay ku wacdo in safkaas ay marto Soomaaliyana. Maraykanka laftigiisu Baledogle ayuu ku leeyahay saldhig weyn, waxaana suurtagal ahba inay duqeymaha ay soo gaari karaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Hawadii Bariga Dhexe gebi ahaanba waa laga wacday, hawada Soomaaliya ayaa la marayaa, taas oo ka dhigan in markan ay noqotay marayka ugu muhiimsan. Maraakiibtuse Baabulmandab ayaa xabsi loo dhigtay, halkaas ayaa u muuqato Xuutiyiintu inay u taagan yihiin. Haddaba daawada, haddiiba duqeymuhu ay soo gaaraan Xuutiyiintuse, maxaa laisdhihi karaa? Welise dhanka kale Madaxweyne Ciro mowqifkiisa ma cadaynin, inkastoo uu dhanka Israa'iil la jiro, haddana ma uusan hadal, mowqifkana weli ma uusan cadeynin, taas oo la dhowr sugayo. Haddiise uu Israa'iil taageero, waa cabsi cabsi Xuutiyiinta ilaa iyo Iiraan gantaalada balaastikada waa ay soo gaari karaan. Haddaba xogihii u dambeeyey waxa ay markaa leeyihiin xaaladdu inay adag tahay, Ururada Islaamka, kuwii Carabtu waxay cambaareynayaan duqeymaha markaa kusoo dhacaya ilaa iyo sidoo kale Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, waxaana moodaa xaaladdu inay ku adag tahay. Haddaba duqeymihii kale Maraykanku waa soo bandhigay duqeymihii uu Israa'iil, walow saraakiisha ilaa imika geeriyooday aan la xaqiijinaynin, balse taliyaha ilaalada kacaanka ayaa la sheegayaa in uu dagaalka ama duqeymihii Maraykanka uu ku geeriyooday. Inkastoo Israa'iil iyadu duqeymaheeda ay si gaara u bartilmaameysanayso gantaalada balaastika oo iyadu halis ku ah, sababtuna waa in Talaabiib laga hoya la'yahay, laga harsan la'yahay, oo aad moodidba in ay dadku qaxayaan, weli khasaare ba'anna uu gaarsiinayo. Xitaa nidaamka difaaca hawada uusan celi karin hubkan casriga ah ee Iiraaniyiintu ay la yimaadeen. Weliba xitaa ku darso saldhiggii ugu weynaa Kuwait ee Maraykanku uu halkaas ku lahaa, weliba diyaaradaha aysan cidno wadin ee isqarxinaya ayuu difaaci waayey. Sababtuna waa nidaam isagu dhan ku kacaya $2 billion ayaa waxa uu celi waayey nidaam yar oo ku kacaya 20 bilyan, taas oo ka dhiga diyaaradaha cidno wadin ee Iiraaniyiintu in ay iyagu cashir u dhigeen nidaamkii Maraykanka ee difaaca ee xitaa meelo fofog wax ka ogaan jiray. Xitaa diyaaradahan ayuu ogaa waayey, waxaana muuqata xataa jajabka ilaa iyo cashirka la gaarsiiyey duqeymihii ku dhacay. Weliba xitaa Qadariyiintu waxay xaqiijiyeen raadeeradii Maraykanka ee saldhigyadii Qatar uu ku lahaa Maraykanka xitaa inay soo gaareen burbur, khasaare lixaadna la gaarsiiyey ciidamada Maraykanka. Taraa markan waxa uu furan oo keliya inuu yidhaahda gacmahan ka taagta, dagaalku aan ka baxay. Haddaba Soomaalida iyo Somaliland ilaa iyo Jabuuti iyagu maxaa u qorshaa? Afrikase maxay dagaalkan Bariga Dhexe mowqifkooda noqonaya haddii uu iyaguna saameynayo? Sababtuna waa inay isbaacsanayaan Maraykanka, Israa'iil oo iyaguna Afrika laftoodu saldhiga ku leh. Haddaba xogo iyo macluumaadka soo kordha, daawade, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa. Halkanna waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixino tawaftiran oo falaqayntooda wado oo aynu degdeg ku jirin, anagoo dul istaagi doono waxa dhici kara, waxa dhacay iyo sidoo kale halka uu aadi karo dunidan maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe ee ciirciiray.